Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo ay ka mid yihiin wasiirada horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bade, ayaa ku wajahan dalka Taiwan. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Taiwan ayay ku sheegtay inay soo dhoweynayso wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ee ku wajahan dalka Taiwan. Wafdigan ayaa maalinimada Salaasada ah ee berriya ku beegan inay gaadhaan caasimada dalka Taiwan, iyagoo ku sugnaan doonaa ilaa maalinimada Sabtida. Inta wafdigan ay ku guda jiraan booqashadooda ayaa waxa ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madaxweynaha dalka Taiwan Tsai Ing-wen, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka dhaqaalaha, wasiirka horumarinta beeraha, agaasimaha guud ee maamulka ilaalada xeebaha iyo guddoomiyaha golaha horumarinta ganacsiga dibadda ee dalka Taiwan. Sidoo kale, inta ay booqashada ku guda jiraan wafdigan ka socda Somaliland ayaa waxa ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan shirkado caalamiya oo ay ka mid tahay sanduuqa iskaashiga caalamiga iyo horumarinta ee shirkadda CBC iyo CEI, oo ay kala hadli doonaan dhinacyada horumarinta ee labadan dal ay isweydaarsanayaan. Booqashadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud uu ku taga dalka Taiwan tan iyo bishii Sebtembar ee markii loo dhiibay xilka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ee sanadkii tegay. Taiwan iyo Somaliland ayaa waxa ay gaadheen heshiisyo ay ku dhisayaan xafiisyo ay wadaagaan labada dal sanadkii 2020-kii, waxayna labada dal sii wadaan isweydaarsiga dhow ee dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga, caafimaadka bulshada, beeraha, waxbarashada iyo horumarinta kheyraadka, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan. Taiwan ayaa sanadkii hore waxa ay Somaliland ugu deeqday deeq waxbarasho, taasoo ay ka faa'iidaysteen daayar reer Somaliland oo wakhtigani ku sugan dalka Taiwan. Sidoo kale, Taiwan waxay xarumo caafimaad ku soo kordhisay qalabyo caafimaad, iyadoo wax badan ay ka tareen baahidii caafimaadka ee bulshada reer Somaliland ay tabayeen. Waa Suhayb Cabdigoole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.